Ayatullaahi Cali Khamenei oo lagu soo warramaya in dhulka hoostiisa daara ku yaalla loola cararay. Dowladda dalka Iiraan oo difaaceeda cirka aad u adkaysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Maraykanka oo hub halisa iyo agab military kusii daabulaynaya Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Jordan, base military oo ku yaalla uu halkaa ku leeyahay. Waa maxay lixda qodob ee biyo kama dhibcaanka ee Donald Trump inuu ka jawaabo ay tahay tan iyo inta uusan dagaalka ku qaadanin dowladda dalka Iiraan? Waa hagaag, daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownaya marka ugu horeysa lixda qodob ee waaweyn ee Donald Trump ku hor loo baahan yahay inuu ka jawaabo ee Atlantic Councilku ay daabacday waa maxay? Inta aanan u gudagelinin, daawadayaal, si aynu dib ugu jalleecno dagaaladii lagu qaaday Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Ciraaq, haddii ay ahaan lahayd Operation Desert Storm 1991-kii iyo haddii ay ahaan lahayd Operation Iraqi Freedom 2003-dii. Chartka halkan idinkaga muuqda waxaad arkaysaan la sheegayna dagaalka hadda iyo agabka lagu daabuleynaya iyo diyaargarowgu inuu aad ugugu dhow yahay dagaalkii 2003-dii lagu qaaday Ciraaq. Xilligaas halkan ayaan ku sugnaa. 1 milyan oo qof ayaa bartamaha magaalada London ku dabadbaxay oo dagaalkaa kasoo horjeeday. Cidu dheg jalaq uma siinin. Freedom ma lagu magacaabi karaa? That is done for another day. 1 milyan oo Ciraaq ayaa lagu dilay, kumanaan boqolaal kun, kumanaan kun oo kalena way barakaceen. Abu Ghraibna waynu wada xasuusanaa. Waxba yaana war kugu daalinin. Haddaba dagaalkanu kaas ayuu u dhow yahay ayaa leeyahay dhinaca diyaargarowga ee militariga Maraykanku uu markaa diyaargarowga ku jiro. Waa maxay lixda qodob ee Donald Trump ku hor go-an inuu ka jawaabo? Haddii aynu, daawadayaal, haddaba isla wada eegno mar qura, qodobka koowaad waxa ayuu yahay biyo kama dhibcaan oo ku highlight gareeyay si aad u aragtiin. Waa jeclaa inaad ila aragtaan oo aynu markaas raalli. Waa jeclaa inaan isla wada aragno oo aanu isla wada akhrino. There you go. Qodobka koowaad, daawadayaal, waxa uu leeyahay dowladda dalka Maraykanka waxaa laga rabaa marka hore bal inay qiixdo hadafka dagaalka ay ka leedahay. Hadafka dagaalkan ujeedadiisu waa maxay? Ma Israa'iil baa Iiraan ka seexan la oo hubkan iyo gantaaladan iyo nuclearka awgeed ayuu Maraykanku dagaalka u gelayaa? Ma Shiinaha iyo Ruushka oo la doonayo in markaas Venezuelana laga jaray Shiinihii, saliidda Ruushkana cunaqabataynta saaran lagu sii hayo, tan Iiraanna gacanta lagu dhigo ayuu Trump doonaya, oo markaas Shiinaha lagu khasbo wadaxaajood iyo in wax laga iibiyo lana xakameeyo? Hadafka dagaalku waa maxay? Maraykanku ilaa iyo haatan ma qiixinin arrintaas ayaa lagu yiri paragraphka labaad. Hadafka dagaalku mid cad ma ahan, laakiin saddex qodob ayaa suurtagala ayaa la yiri. Bilowgii hadalkan waxaan kugu iri waxaa la sheegay in Ayatullaahi Cali Khameyni dhulka hoostiisa loola cararay, oo waa meeshii berigii hore dagaalkii 2025-kii bishii Juun dhacay markaas uu ka badbaaday, meesha madaxweynaha dalka uu sheegay markaas inuu dhaawac lugta ka soo gaaray. Arrintu xiniya iska taabashay gaadhay. Cali Khamenei god ayuu dhufays caawa ku jira ayaa la leeyahay. Saddex arrimood ayaa suurtagal ah hadafka dagaalku inuu yahay. Qodobka koowaad waa maxay? Aan ku highlight garaya mar kale ii dulqaado. Madaxweyne Donald Trump waxa uu aaminsan yahay weerarkan haddii uu ku qaado dowladda dalka Iiraan in markaas ay Iiraan nuclearkeedana la xakamayn karo, negotiationka iyo wadaxaajoodkana iyadoo dabacsan oo beerkiiyo bogga laga tumay ay imaan karto. Iiraan ma la garaaci karaa? Waa la duqayn karaa? Ma laga takhalusi karaa ayadoon dhibaato geysanin? Khubaradu fikrado kala duwan ayay ka qabaan. Jawaabtoodana inta badan ee madaxa bannaan waxay leeyihiin no. Laakiin cududa military ee Maraykanka dagaal dheer hadday noqoto, xaaladdu inay kharaaranaysa ayay qiixayaan. Qodobka koowaad, Trump wuxuu aaminsan yahay cudud military haddii uu wax kaga qabto inay Iiraan dabacsanaanayso, nuclearkeedana uu soo afjari karo, asagana taariikhda ay u gelayso. Kow. Labo, arrinta labaad ee ayada laftigeedu suurtagalka waxa ay tahay ayaa la yidhi, arrinta labaad waxa ay tahay in markaas araxda laga jebiyo maamulka dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna kataab kurka laga jaro leadershipka oo uu ku jiro Ayatullahi Cali Khamenei, Ayatullahi Cali Khamenei uu ku jiro in kurka laga jaro waayahay ayuu aaminsan yahay. I think highlightka qaar ba ay ka tegay, waxa laga yaaba inay arki weydaan iyo dulqaata. There we go. Is that paragraphkaas weeye, in la dhaawaco oo la gaarsiiyo jilbaha in dhulka loo dhigo ama dowladda madaxda ugu sarreysa oo Ayatollah Cali Khamenei, potentially Ayatollah Cali Khamenei uu ku jiro, markaas kurka loo dheereeyo. In badan baad maqasheen regime change. Waxaa la rabaa in la keeno halkan dowlad la mid ah dowladda dalka Syria, Lebnaan iyo dowladaha lamidka ee colaadda iyo dagaalka uu muddada dheer uu ragaadiyey, oo ay noqdaan markaas dowladaan awood lahayn, xilli walba la weerari karo, team markaas quyar socda oo saaxiib la-ana la keeno si markaa khayraadkeeda loogaga faa'iidaysto. Dadka qaar waxay leeyihiin loo bilaqaysto, ayagoo xasuusinaya Ciraaq wixii ku dhacay. Haddaad xasuusatay dagaalkii Ciraaq, oil for food, haddaad xasuusan jirtay sidii shidaalkooda loo bilaqaystay, arrintaas ayaa loo dan leeyahay ayaa leeyahay. Obviously, Brit Somali TV cannot confirm, but that is what various commentators are saying. Cali Khamenei oo korka laga jaro iyo tiimkiisa. Saddex waa hagaag. Qodobka saddexaad haddaba, daawadayaal, sidoo kale waxaa la sheegay military strike-ganu symbolic inuu noqon doono, oo markaas Donald Trump ballanqaadkii uu u ballanqaaday dadkii dabadbaxayaasha ahaa ee Iiraan lagu dilay, uu yidhi waa idiin soo socdaa, nin weyn oo hadal ka tegay waxna aan qaban uu noqdo, uu ballankii fuliyay, laakiin symbolic uu noqdo. Symbolic waa ayo? Symbolic macnaheedu waa maxay? Ku dhufoo ka dhaqaaq, qawda maqashiyo, waxbaha u qaban, maqaar saar, dhowr meelood la duqeeyo, la yidhaahda edab iyo maamuus baan u yeelnay, shacabkii waan u gargaarnay, wisale dimuqraadiyatiyo. Taariikhda haddii aad baartid, heli maysid waddan Maraykanku uu weeraray oo dimuqraadiyad qaatay. Dunida ka heli maysid. Khubarada markay aad iyo aad aad u dhegeysatid, fikirkooda jamhuuriga ahu waxa uu sheegayaa dowlad dimuqraadiyad qaadatay ma jirto. Dimuqraadiyaduna dabaqyo ayay leeyihiin, tan reer galbeedka wadamadaas kale loomaba ogola ayay leeyihiin qaarkood. Calaa kulli xaal, halkaas ayuu u socda ayaa leeyahay. Saddexdaas qodob ayaa suurtagala. Labo, falcelin noocee ayay Iiraan qaadi kartaa? In la weerarayo shaki kuma jiro Iiraan, laakiin falcelin noocee ah ayaa ka dhalan karta oo halis keeni karta? Iiraan waxa ay sheegtay dhowr jeer kuna celcelisay, haddii Iiraan lasoo weeraro, noocuu doono intuu la ekaadoba weerarku ha noqdee, Iiraan inaysan waxba la haraynin Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iilna aysan waxba la haraynin. Haddii aynu dib u eegno laakiin weerarkii u dambeeyey ee Iiraan ay qaaday ee dalka Qatar ay ku qaaday, waxaa jirtay in laga wada shaqeeyey oo ay u sheegeen Maraykanka, maadaama Maraykanku uu xadaday duqaymihii uu ku qaaday bishii Juun 2025-kii Iiraan, inuu xadaday, ayaguna markaas weerar xadadan ay qaadeen, caradana uga baaba'day, dadkeedana ay ku qanciyeen oo yidhaahdeen Maraykankii ayaanu weerarnay, garab iyo taageeradiinaan u baahanahay, cadowgii baan ka celinay. Kaasoo kale in la qaado waa suurtagal ayaa la leeyahay, oo sidaa loo wada shaqeeyo oo qoloba qolada kale ay dhabarka u xoqdo. Waxba yaana kugu daalin, articleka hoos baan kuusoo dhigayaa. Saddex, this is heavy one. Kan waa mid culayskiisa iyo miisaankiisana. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayaa leedihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ee aad mar walbana siisaan. Kaale iska arag. Aynu ku durdirino qodobka saddexaad. Will Donald Trump, will he face any consequences? Wax dhibaato ah ama backlash oogaga imaanaya Donald Trump ma jirta weerarkan la qaadayo? Donald Trump xisaab ayuu isku dhufsaday. Xisaabtiisaasu balilo eega hadday khaldan tahay iyo hadday saxsan tahay. Xisaabta Donald Trump isku dhufsaday waxay tahay dagaalkii 12-ka cisho socday inaan wax culaysoo weyn gudaha Maraykanka ogaga imaanin, koo siyaasadda gudaha inuu qanciyo weeye. Haddii codbixiyayaashii ay ku kacaan, xukunkiisii ayuu luminaya, xisbigiisii baa guul daraysanaya.
So baseka inuu iska dhiso weye marka hore. Marka dagaalkii 12 ma uusan arkinin, 12-kii cisho socday ee 2015-kii wax caqabadaa weyn ma uusan arkinin. Weerarkii Maduro lagu soo afduubtay asaga iyo islaantiisii saqdii dhexe culays weyn kalama kulminin. Marka kan culayska uu kala kulmi karaa, it depends the scope of the campaign. There you have it. Kan culaysku kala kulmi karaa waxa ay tahay, su-aashii hore ayuu lugta ku leeyahay, waxa uu kala kulmi karo weerarka uu qaaday, xajmigiisu intuu leeyahay, intuu socdo, khasaarada soo gaartay ciidamada Maraykanka iyo agabka military. Tusaale, waxaa la saadaalinayaa potential casualty oo ciidamada Maraykanka inay jiri doonto weerarkan hadduu bilowdo, dagaalkuna uu daba dheeraado, oo markaas dhaawac iyo dhimasho iyo agab khasaare intuba ay imaanayso. Marka haddii arrintu halkaa gaadho, gudaha Maraykanka in loogaga kici doono ayaa la saadaalinayaa, xilli polling ratekiisu uu meeshii abid ugu hooseysay uu marayo. Haddii laakiin arrintu ay noqoto aadna dhabarka iyo xoqana dhabarkan kuu xoqayaa, limited operation uu qaado, arrintu waxaa suurtagala Iiraanna kaasoo kale ay qaado, oo Iiraan ay tiraahdo: "Dadkiina iyo dalkiinu intay burburi lahaayeen, ninkaanu tilaabadaanu qaaday la shaqeeya, intaasoo kale sameeya, shacabkana sidaa ha lagu seexiyo." Waxaa suurtagal ah inuusan culays weyn la imaanin. Laakiin haddii aynu eegno su-aashii hore, Iiraan waxa ay ku celcelisay in ay markaa Bariga Dhexe ay holcin doonto, Maraykankii Israa'iilna ay weerari doonto. Afar, qodobka afraad, waxaan muuqanin ayaa laleeyahay wadaxaajoodkaanu inay miro dhali doonaan ma muuqato, oo waa wadaxaajood markaas aan miro fara badan dhalaynin. Marka ma rabna waqtiga idinkaga qaado. Shan, dadka Iiraaniyiintu sidee ayay arrintan u arki doonaan? Muhiimad weyn ayay leedahay, oo dagaalka gacanta waa ku guuleysan kartaa, laakiin dagaalka maskaxda iyo dhinaca barobagandada iyo bulshada haddii lagaaga guuleysto, si kastoo gacan ugu guuleysatay waa kuu dhammaatay. Sidaas awgeed dadka shacabka reer Iiraan sidee ayay u arkayaan? Waxayna leedahay warbixintaanu dabadbaxayaashii Iiraan iyo markaas weerarkii dowladdu ay ku qaaday ay u arkaysa dadkeeda iyo dalkeeda inay ku xakameynayso, waxay u egtahay dadku inaysan taageeri dooninin. Laakiin warar kale ayaa jira oo odhanaya flag effect ayaa ku dhacaysa. Flag effect waxa weeye haddii Soomaaliya la weeraro oo Soomaaliya toosa la qaado, qiiraa ku qabanaysa. Dabadeedna dowladdii ama jeclow ama diid ama siyaasadeeda kasoo horjeed, adinka iyo dowladdii iyo shacabkii isku duuban baa kacaya. Daadkaana kacdoon lama rabo inuu dhaco. Waxaa la rabaa shacabku inuu dowladda ku kaco si markaas loogu gogol xaaro dowladda cusub ee la raba halkan in laga dhaliyo. So shacabka Iiraan, how would they react? Lix, maxay dowladaha Bariga Dhexe ee ku yaala boqortooyooyinka sidee ayay u arkayaan Donald Trump saaxiibka la ah? Sidee ayay u arkayaan dagaalkan? Waxaynu ognahay wadamada Carbeed iyo Turkigu inay aad iyo aad arrintan uga soo horjeesteen Iiraan in weerar lagu qaado. Sidaas awgeed Trump wuu og yahay meesha ay ka joogaan. Donald Trump lixdaa qodob ayaa laga rabaa inuu daawadayaal ka jawaabo oo hor taalla. Haatan waxaynu u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijkeena oo kusoo dhaweynaya. Fadlan nala wadaag meesha aad ka daawanaysid barnaamijkan adoo aad iyo aad u mahadsan, waktigaaga ku mahadsan. Waa yahay, aynu ku horeyno Jordan. Halkani waa Jordan, daawadayaal. Waxaa la geeyey 60 diyaaradood oo u badan kuwa markaa hawada, kuwa kale shidaalka ku siiya iyo kuwo kale oo markaa diyaaradaha dagaalka ah ayaa la geeyey. Waxaana haatan ay Jordan ugaga dhigan tahay, ayaa layidhi, Maraykanka major military hub, saldhig military oo aad iyo aad muhiim u ah oo uusan ka maarminin, isagoo haysta kan Baxrayn ku yaala, isagoo haysta kan ugu weyn ee ku yaala Dooxa, duleedkeeda magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar. Haddana kan waxa u arkaa, ayaa la yiri, mid culays iyo muhiimad gaara leh, not only in Israa'iil laga difaacayo gantaalada usoo socda sida horeyba u dhacday, but also waa meel laga weerari karo Iiraan. Marka agabkaas ayuu kusii daabuleynayaa maraakiibta dagaalka sii socota. Waxaynu la soconaa markabkii Gerald Ford laftigiisu inuu Gibraltar, jasiiradda la yiraahdo, uu dhaafay, uu haatan sii socdo. Maanta oo Axada ama habeenka Isniinta, maalinta Isniinta gelinka horena uu gaari doono meesha markaa targetkiisu uu yahay. Halkaasna laga cabsi qabo dagaalku inuu bilowdo.
Oo markabkaa la sugayey. Khubarada militariga qaar baa leh meesha uu joogo ayuu wax ka garaaci karaa, maxaa loo soo dhoweynayaa? Haddana waxaa la leeyahay distanceka u dhexaysa Iiraan iyo Gibraltar aad bay u kala fog yihiin. Sidaas awgeed in lasoo dhoweeyaa lagu khasban yahay si loo minimize gareeyo khatarta imaan karta xilliga diyaaraduhu hawada shidaalka ay isku siinayaan, according to the expert. You get it? Waayahay, maxaa kaloo cusub? Waa kan haddana waxaan idiin sheegaya weeye ee ku saabsan markaas 60-ka diyaaradood ee Maraykanku uu geeyey military basekaas in preparation ama planning for possible Iranian attack. Iran ayaanu haata tegaynaa. Haddaad muuqaalkan, daawadayaal, aada eegtaan, raalli ahaada, kan maaha. Here we go. Muuqaalkan haddii aad eegtaan, 20-kii bishan ayaa la qaaday. Maanta waa 22 taariikhdu 2026-ka. Waxaas aad arkaysaan waa gantaaladii Iiraan ee markaas difaacayay dalkaas hawadiisa. Goobtan iyo sawir kale oo ay meelu iga aaday hadda aanan garanaynin oo Isfahaan ah ayaa jiray oo hawadeedii aad iyo aad iyo aad loo ilaalinayo. Iiraan waxay aaminsan tahay anytime in la weerarayo. Wadaxaajoodka Cabaas Caraaji baa loo daayey iyo tiimkiisa, laakiin militariga Iiraan heegan ayuu ku jiraa, saas ayuu cirka u eegayaa 24-ka saac. Horeyna saan idinkugu sheegay, meesha laga soo weerari karo ee Iiraan la aaminsan yahay in laga soo weerarayo waa waqooyigeeda weeye, northka Iiraan, oo Black Seaga iyo Caucasuska dhinacaas laga soo gelayo, Yurub lagaga imaanayo, oo maamo fara badan hore idinkugu soo dhignay, ama in laga soo weerarayo Jordan, Ciraaq, Syria dhinaceeda in laga soo gelayay, Israa'iil halkaa looga imaanaya. Those two are possible ayay leeyihiin khubarada militariga. Iiraan way og tahay, way isdiyaarisay. Gabagabadii iyo gunaanadkiina, Aayatullaahi Cali Khameyni ayaa lagu soo waramayaa in lala cararay markaas oo dhufays iyo god hoostiisa la geliyey. Iiraan waxay leedahay magaalooyin waaweyn oo dhulka hoostiisa ku yaala oo gantaaladeeda ee agabkeeda militariga ay ku waardiyeysto, odaygana lagu waardiyeeyo. Waxaana la sheegay wixii ka dambeeyey maalintii Jamcaha ahayd ee shalayto daraad ahayd, wixii ka dambeeyey odayga inaan la arkinin oo markaas god hoostiis uu ku jiro oo lala cararay ayaa la sheegay, si markaas loo xaqiijiyo inaysan waxba soo gaarinin. Arrintaasna waxay ku tusaysaa Iiraan in ay og tahay waxa soo socda, laakiin haddana aysan qiyaasi karaynin 100% tilaabada Maraykanku uu qaadi doono. Ma limited bay noqon doontaa mise ma noqon doonto? Khubaradu waxay leeyihiin hadday noqoto sida hadda warbaahinta Maraykanku ay sheegayso, limited attack inuu Maraykanku samayn doono, weeraro xadidan uu qaadi doono sida horeyba u dhacday. Laakiin waxay dad fara badan leeyihiin haddii Iiraan inta laba meelood iyo saddex meelood laga weeraro, ku dhufoo ka dhaqaaq loogaga tago, Iiraanna madaxdeedu ay sii joogto, Tel Aviv seexan mayso. Marka markan waxa weeye ayaa leeyahay ugu dambays arrintan in laga gungaaro, Donald Trumpna uu noqdo madaxweynihii ka gungaaray. Khubarada qaar waxay leeyihiin bafare ayaa laga hayaa ku saabsan markaas Epstein. Obviously we cannot clarify that, laakiin daas waxay leeyihiin oo waa ku gowracan yahay weerarkan inuu galo, oo waa nin sanka ka duran sidii awr hayin oo kale la hogaaminayo. Si kastaba ha ahaatee, weerarkanu kii horena wuu ka dheeraanayaa, wuuna ka khasaaro badnaanayaa ayaa la leeyahay, haddii Iiraan waxa ay la timaada ay miiska ay soo saarto uu Maraykanku ku qanci waayo, oo la doonayo markaas in saa loo qabto Iiraan oo si fiican loo tuujiyo. Gantaaladeeda hadday ahaan lahayd, uraniumkeeda hadday ahaan lahayd, uraniumka 400 oo kiilo ahaa meesha dhigtay ay ahaan lahayd, waxaasoo dhan ayaa la daba joogaa Iiraan. Waxaasoo laga gungaarinna waxba hagaagi maayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta waxa uu sheegay ilaa centrifugekooda la burburiyo gebiba.